Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay kubadda cagta, xaaladii ugu dambeeyay Liverpool, warar fiican oo usoo baxay min Alisson, min Andy Robertson iyo akhbaaraad kale. Waxaan eegi doonaa derbiga toddobaadka, Arsenal iyo Manchester City. Yaa waxaa la leeyahay City dhaawacyada marka laga soo tago, yaa ganaaxa Rodri baan eegi doonaa runtii, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee kulanka waxa laga leeyahay. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey kubadda cagta, kala iibsiga ciyaartooga iyo akhbaaraad kale. Saaxiib yaal, noo cimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub lagu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirnaa saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan isla asxaabta idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan programkeenu gudagalina, aanu duceyno walaalahayn ula haribta ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal cayaaraha iyo maanta waxyaabaha weyn waxaa kamid ah taageerayaasha kooxda Liverpool ayaa nasiib u yeeshay inay Jurgen Klopp weydiiyaan goortuu soo laabanayo Master Safe Alisson, goortuu soo laabanayo. Inkastoo Kelleher intuu jooga xataa ay ku badbaadeen oo wax dhiba kooxdu soo gaarin, haddana waxay rabaan Master Safe inuu soo laabto bay rajeynayaano. Marka Jurgen wuxuu ka hadlay goorta uu Alisson dib usoo laabanayo. Ninkan maanu u ciyaarin Liverpool tanii guuldaradii kasoo gaartay Arsenal 3-1 February 4. Marka waxay jamaahiirtu leeyihiin, war ninku odaga ah goormuu imaanaya? Marka waxa weeyaan, inkastoo muddaduu maqnaa aan la tabin, waana sababtaan kaga yaabanay Liverpool inay tahay koox isfurdaamis badan. Kooxuhu qaar indhay taagtaagayiin, hebel qof hadduu ka dhaawacmo waa laga badinayaa, waa la kufayaa, waa la wareerayaa. Laakiin Liverpool waxaan kaga yaaba, mataqaanaa, way isfurdaaminayaan, yacni way baxsanayaan. Xataa haddii inta ciyaaryahan dhaawacmad waa aragteen Carabao Cup muddadaas uu qaadeen, Kelleher uu joogay, adduunkiyaa la jijibiyey, Man City baa la iska celiyey, yaa dhaawacyo baa la qabay runtii. Marka nimankaa nimay waxay idinkaga fiican yihiin kooxiina kalow, yaa idinka indhaad mirig mirig ka siinaysiiba waad wareereysiin haddii ciyaaryahan idinka dhaawacmo. Laakiin nimankan waxay taagan yihiin, war lafa dabaal yaqaan marna ma shiidaan. Nin hadduu waxoogaa yar xataa haddii biyahaas lagu dhex deeyay badda, hadduu xataa gacanta dhag dhag ka sii kar xataa, yacni maba shiidayo, ma qaadaysa badda lagu leeyahay runtii. Marka nin dabaal yaqaan, lafa dabaal yaqaan ma shiidaan. Marka waa wax laga baranaya Liverpool. Marka waxaad arkaysaa xataa muddadii Kelleher ee uu joogay, Alisson uu maqnaa, Reds Carabao Cup bay ku guuleysatay. Xataa waxaa lagu leeyahay runtii muddadaasu wax kulan ah mayan lumin runtii yaale runtii, walow Man United guuldara kasoo gaartay, laakiin cayaaraha kale miya guuldaray soo gaartay? Ya marka laga tago maalin dhaweyd markii yacni laga reebayay FA Cup-ka mooyaane. Marka tababaraha Liverpool taageerayaashu mar weydiimadaas wuxuu sheegay in ugu yaraan Alisson uu imaan doono 2 ilaa 3 isbuuc kama dambeys, ma ka badnaanayo, 2 isbuuc soo socota iyo bar ama 3 isbuuc soo socota Alisson waa idinla jooga. Macnaha yani wuxuu warkiisa ka dhigan yahay 3 isbuuc buu ninkaa garoomada ka maqnaanaya. Haddii warka uu sidaas yahay, Alisson still oo 3 isbuuc garoomada ka maqnaanayo, wuxuu seegayaa ciyaaraha Brighton, Sheffield, Manchester United, Atalanta iyo Crystal Palace. Waa haddii sida uu tababaru sheegay 3 isbuuc ninkan uu garoomada. Marka Alisson ugu yaraan saddex kaluu maqnaanayaa. Marka Alisson waxa weeyaan ya goorta uu imaanaya waxaa laga yaabaa in mataqaana dabkiinu iska dambe, waa suurtagal. Waxan waa banooni, hal mare balaa isku kaa raaci kartaa, ama waxaa laga yaabaa dabkii oo sii shida inuu yimaado. Yacni waxyaabaan u tartamaysaa qaarkood inaad kasii hartaan waa suurtagal, ama waxaa suurtagala iyadoo hawsh wiil aad wadataan inuu sii dhamaystira isaga. Wuxuu ka hadlay sidoo kale Jota. Wuxuu sheegay Jota inuu hadda tababarka keligii uu qaadanayo. Wuxuu kale sidoo kale ka hadlay Arnold, isna wuxuu leeyahay kama fogula inuu garoomada goordhow kusoo laabto. Ya Matip xataa wuu tababaranaya, laakiin Matip still lagama yaabo inuu si sakan ciyaari doono. Marka tababar wuxuu sheegay Jota iyo Arnold inay marka xulka kadib bay imaan doonaan buu maalintii xulka la aadayay uu sheegay runtii. Liverpool still Arsenal bay isku dhibcan yihiin, laakiin farqiga goolasha laga sareeyaa, welina waxay joogaan sideedamaadka Europa League. Marka waa sanad Jurgen uu doonayo in lagu macsalaameeyo koobab. Midda kale waxaa laga hadlay ama war uu kasoo baxay Andy Robertson oo ku dhaawacmay ciyaari xululka, saacadii ugu dambeyna waa laga waayay tababarkii Liverpool ee shalay. Taas baana muujinaysa in ninkan aanu ciyaari karin ciyaar toddobaadkan ee Brighton. Marka waxaa la sheegay laakiin scan-kii lagu sameeyey ciyaartooga wuxuu muujiyay inaanu dhaawiciisu aanu darnayn. Marka haddii ciyaarta Brighton xataa uu seego Andy Robertson, still ciyaaraha kale buu Liverpool u imaanaya. Midda kale, laacibka hore Arsenal Fabregas wuxuu qabaa in Van Dijk uu u qalmo amaba yacni uu u qalmi doono waqtiyada soo socda ku guuleysiga jaa'isada Ballon d'Or. Yacni wuxuu fursad u haystaa uu leeyahay in abaalmarinta uu ku guuleysto. Difaacii ugu dambeeyay abaalmarinta ku guuleysto wuxuu ahaa Fabio Cannavaro, isagoo mar buu ku dhawaaday, Messi baana ka qaaday. Waa ka.
Midda kale, Manchester City oo saacadii ugu dambeeyey dhaleeceyn badan baa loo soo jeediyey oo ay warbaahinta iyo falanqeeyaashu ay kasoo sheegeen oo ku aadan ciyaarta Arsenal ka hor. Waxyaabaha waxaa kamid a hadda markaad fiirisaan statisticska kan iyo markaad fiirisaan oo aan hadda screenshotkeeda kaga qaadayo, Pep Guardiola wuu dhibaataysan yahay baa le runtii, waana warbixin aan goor xalay soo sheegnay bay daba socotaa tanu. Waxay ku leeyihiin Man seasonkan rikoorkooda markay la ciyaarayso top five-ka ya wuu liitaa. Tottenham bareejay la soo galeen, Aston Villa Man City laga badiyey, Arsenal Man City laga badiyey, Liverpool bareejay la soo galeen. Marka yacni kooxda horyaalka inay qaada la rabo waa inay garaaci kartaa kuwa five-ka dhan ee la horeeyo dhan, waa inay garaaci kartaa. Sidaas baa mugtaa daacad bil nin shaqa u diyaara waa la yaqaanaa. Waana sababtu xalay Chris Sutton oo falanqeeya uu yiri Man City levelkeeda seasonkan laba mid ahankii sanadkii hore. Wuxuu yidhi sanadkii hore ayay Man City shidnayd, sanadkan ma shidna buu yidhi. Macnaha ya ash ma ahan yiri sanadkan. Waxaana ku caddaynaya bal hadda kuwa shanta ah ya waxaana kale fiir, waxaa la Tottenham iyo Aston Villa xataa waxaa la dhagaha ku dhuftaan. Hadda Arsenal way dhagaha ku dhufi jirtay toddobaadkan. Arsenal sanadkan Arsenal baa badisay runtii, Liverpoolna bareejay la galeen runtii. Ya marka taabaa ku caddaynaysa. Weliba toddobaadkaas wuxuu ku yiri levelkeeda marka laga tago toddobaadkan Man City haddii laga badiyo yiri oo Itixaad looga badiyo tartanka horyaalka Premier League sidaas bay u hartay. Waana daacaddii wax loojiga oo maxkamad ciyaarahana, sababtoo markaad fiiriso dhinacyadan ciyaaraha udhi markaad aragto ya waxa weeyaa ninkii hadda isku kufo horyaalka waa deeyey. Marka Man City waa kasiisakan sidaa waa ka xaalaho kooxu waaweynba ya Big Six xataa marka guud ahaan la fiiriyo, iska daa shantan iska daayay horumarsane horeys iska daayay, Big Six xataa hal koox bay ka badiyaan. Marka taas waa wax lagu dhaliilayo Manchester City inaanu ahayn sidii hore. Taa waa taa. Midda kale, Gael Clichy oo laba dhinac usoo ciyaaray, dambe bidix ugu soo ciyaaray, ayaa sheegay kooxdu la jeclaan lahaa horyaalka inay ku guuleystaan. Sidoo kale waxaa leeyahay horyaalka Man City inay sanadka mar kale afraad ku guuleysto waxaa dhibaato ku noqon karaa ganaax Rodri kusoo socda mar kale. Mar kale ayuu Rodri ganaax kusoo socdaa. Waadna ogtahay Rodri oo kulankii Arsenal ku seegay ganaax, inkastuu toddobaadkan ciyaaray bal runtii, haddana Rodri mar kale ganaax kama foga oo waxa lagu leeyahay runtii ciyaaro yar buu u jiraa Rodri in mar kale haddana uu dhowr jaal hadduu qaato uu ganax ku maqnaanayo. Marka uma muhiimsana marka Man City, marka dhib bay ku noqon doontaa, niyajab bay ku noqon doontaa. Marka waxaa la leeyahay ninkan mar kale ayuu ganaax qarka u saaran yahay. Xoogaa ninkan dabeecadda baa ka lunsan ayaantan. Haddana waxa uu isagu xataa ku cawday runtii in maalayacni kaar jaalo lagu siinayo seasonkan. Ya marka Rodri oo ganaaxna uu kusoo dhow oo mar kale kaaro kale hadduu qaato ay dhowdahay in la ganaaxona City waa loogu yaabaa. Pep Guardiola sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa dhaawacyada Man City saacadda maanta galabnimo 3da iyo waxay ku aadan tahay iyo barka galabnimo ayuu hadli doonaa Guardiola, oo wuxuu ka hadli doonaa ciyaartooyga maqnaanaya kuwii kale. Waxaa saacad ugu dambe la sheegay inuu maqnaa tababarka laga waayay Stones iyo Kyle Walker iyo rag kale, inkastoo laakiin rag kale kusoo laabteen, De Bruyne, ninka la yihahdo Ederson, Grealish, Akanji. Marka taa waa taa. Midda kale, Clichy wuxuu qabaa isaga oo laba dhinac usoo ciyaaray inuu la jeclaa lahaa horyaalka mar kale inay Man City ku guuleysato oo rikoorkan ay gaarto, laakiin waxaan ka baqay Arsenal toddobaadkan ciyaartoygooda xawaaraha badan sida Bukayo Saka, Martinelli in Man City ay mataqaana ku dhaawacaan kubadaha Man City markay ka lumaan ama positionka ay lumiyaan, ya counter attack ay ku helaan oo Man City ay ku dilaan baan ka baqayaa wuri. Micnaha taa waa taa. Waxaa la isku hayaa labada nin ee Rodri iyo Rice. Mar kale waatan xalay kasoo sheegnay, labada nin waxba kama duwan seasonkan, goolashay caawiyeen waa isku, goolashay dhaliyeen iyo goolashay caawiyeen waa isku mid seasonkan, min lix gool bay haystaan runtii. Percentage guulaha markuu Arsenal u ciyaar Rodri u ciyaar Rice 71 weeyaan, laakiin Rodri markuu Man City u ciyaarayo 76% badin karaan. Waa ninka hadda la sheegayo muddo sanad ah inaanan laga badin tiimkiisa iyo xulkiisa isagoo u ciyaaraya. Ya labada nin kan 27 sano jir weeyaan, Rice 20 sano jir weeyaan. Dhirirka waxaa weli dheer Rodri. Ya qiimaha suuqu kan baa badan, Arsenal 105 milyan buu ku fadhiyaa. Koobka ninkan hal koob weli ku guuleystay, kana 10 koob buu kusoo guuleystay runtii. Marka waa laba nin oo iyana la eegi doono. Warar kale ciyaar waxaa kamid ah Cole Palmer ayaa la sheegay, waxaa la sheegay inuu kordhay qiimihii suuqa iibsiga ciyaartooga tan iyo markuu uu kusoo tan iyo bilowgii seasonka markuu Chelsea yimaaday. Muddadaas waxaa leeyahay runtii ma jiro ciyaartooy kale Premier League qiimihii suuqa uu kordhay. Yani ninkan form fiican buu haystaa. Waa wiilkii Man City laga soo qaatay ay ilduufeen, ilduufaa lahaa nin fasaxayo. Marka waa ninkay ilduufeenoo Chelsea Ku biiray. Marka ninkan ilaa hadda waa ninka seasonkan u kacsan ee qiimihii suuqa xataa uu kordhay. Midda kale, warka waxay sheegayaan Man United inay dooneyso Juventus weli inay ka qaadato Bremer difaaca, waxayna doonaysa heshiiska inay qayb ka dhigaan Mason Greenwood already Juventus ay doondooneysay. Liverpool, Bayern Munchen iyo kooxuhu doondoonayay Xabi Alonso maradaa ka dhacday oo saaka waa niyadjabsan. Waxaa la sheegay Alonso inuu season kale sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Marka Liverpool waxaa la sheegay booskiisa in uu qaadan doonto, marka haddana noqday tababaraha ay doonayaan Ruben Amorim inay tababara ka dhigtaan bay doonayaan baa waa tababaraha Lisbon sanado dheer oo 20 sano ku dhow kadib kasoo afjeer horyaal la-aan ninka bay xiiseynayaan baa ley runtii. Ya midda kale waxaa oo weliba arrinkan la xiriira waxuu yahay runtii, waxaad arkaysaa oo Xabi Alonso waxaa la sheegay marka in uu doonayo sanad kale inuu halkaa kusii qaato. Madaxweynaha Munich marka wuxuu sheegay inay adag tahay in Xabi Alonso helo, sababtoo inuu halkaas sii joogi doono baan arkaya wuu leeyahay runtii. Midda kale, Jude Bellingham ayaa saacad ugu dambeeyay baraha bulshada laysku hayay. Sawir waxaa jiray wiil gaari, wiil yaroo yacni dadka disableka ah ee aan socon karin oo kursi ku fadhiya ayaa taageerayaal ay ku tarool gareeyeen. Weliba 2 milyan baa daawatay. Waxay leeyihiin wiilka jaakad uu haystay yaa buu ka qaatay bay leeyihiin runtii, xilli asaga jaakadii ugu jirtay wiilka uu u geliyey si dhaxantu kaga celiyay runtii. Marka sawirkiibaa si yaab yaable loo sameeyey runtii, oo waxaad arkaysaa wiilkii, waxaad moodeysaa in la leeyahay waa asigu fanaanad u gelinaya, shaarkiisa intuu usiiba u gelinaya. Markaas waxaa laga dhigay inuu asagaba kasoo qaadanay baa laga dhigay runtiiyo. Marka waxaa leeyahay wuxuu ahaa yaa mid been abuura buu ahaa baa leeyahay runtiiyo. Waa ka midda kale, Messi still iyo Suarez waxay sugayaan baa leeyahay saaxiibkood inuu yimaado, waa ninka la yidhaahdo Neymar. Ya Neymar horaantii bishii hore wuxuu sheegay inuu rajeynayo in mar kale ay rag iyagu ay dib u wada ciyaaraan, wuxuuna sheegay inuu jecel yahay ka ciyaaridda Mareykanka. Ninkana waa ninkii Ozil ahaa. Waxaa la leeyahay ninkii tani markuu ciyaaru ka retire garoobay waa kaa nin murqaani noqday. Xataa Cristiano Ronaldo maalin la dhacay wuxuu yidhi shaqo fiican baad haysaa. Ronaldo wixii bir qaadayo asaga waa jecel yahay runtiiyo. Waa ka xilli inankii Madrid ee ka dhaliyay gool Wembley iyo Santiago Bernabeu, Endrick still toddobaad kale uu socdaa inuu koob kale ku darsado, isagoo ku guuleystay koob badan, haddana koob kale ayuu final u joogaa runtii, taas oo haddana laga filayo inuu ka wacdareyn karo. Ninkii Dani Alves ahaa kadib markii isbuucii lasoo dhaafay xabsiga laga sii daayey, uu waayey lacag 1 milyan oo lagu daminto, ugu dambeyntii wuxuu saacad ugu dambeey ka qayb galay ama gurigiis ku dhigay xaflad weyn oo aabihiisa ahayd. Marka an waxaan leeyahay marka ninkan maxaan marka igu soo dhacday, war ma ninkii halkii milyan loo raaraadinayo cid ka dhibta la waayey ee la yaabay, maba haddaba kharash kasii kharash yacni ku bixinaya gurigiisa 40 milyan ku fadhiya buu saacad ugu dambeey xaflad ku dhigayo aabihii dhalashadiis baa le runtii. Marka waxaanu maalmo xabsi ku jiray 1 milyan cid ka bixisa. Marka waxaan leeyahay war ninkan kambiyaal kale muxuu iskusii gelina, asaaba tiis haysataaye oo lacagtii lagu damiinta la waaye. Waa ka midda kale, Barcelona iyo Chelsea baa isku aad gabdhooda ciyaarta semifinalka Champions League, halka Lyon iyo PSG isku beegmeen runtii. Waxaana ciyaarta kaa yaabinaysaa Bonmati oo gabadha ugu fiican dunida Ballon d'Or ilaa FIFA kala FIFA abaalmarintoodii FIFA Best la siiyey inay dhalisay gool fantastic. Gabadhan waxaa la yihahdaa waa sidii Xavi iyo Iniesta oo kale baa la yihahdaa runtii oo ya goal magic bay xalisay. Weliba Barca homekeeda Chelsea waa loo digay. Waxaa leeyahay 23kii ciyaar rasuul af Barca gurigooda ku ciyaareen gabdhahoodu hal ciyaar unbaa laga badiyay runtii. Waa ka ma ilaabi karti. Sidoo kale sawirkan yaa waa Iniesta kusoo xasuustay, waa sawirkan runtii 1999kii sawirkan Camp Nou baa lagu qaaday. Waa kabtanka koowaad ee kooxda Barcelona Pep Guardiola oo koobka Nike Premier Cup guddoonsiinaya ya 15 jir Andres Iniesta oo kabtankii 16 jirada isna Barcelona ahaa beriga. Markii dambe labadoodii waxay wada noqdeen Barcelona, kana macalin buu ku noqday meesha, kana ciyaartoy buu ku noqday runtii. Marka waxa weeyaan beriga Guardiola macalinkii, yacni kabtankii kooxda koowaad Barcelona ahaa oo saashaalkii 15 jir Iniesta koobka ku wareejinay buu ahaa. Maantana yaa waa markii dambe waad ogeedeen waxay adduun kasoo dhigeen oy lix ley koob hal sano ku guuleysteen iyo koob kale. Nabadgelya saaxiib yaal.